Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ikhyaari, soo dhowaada. Waa 3da Maarso, bisha saddexaad, sanadka 2026-ka. Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa dagaalka u dhexeeya dalalka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il. Dagaalkii meel halisa ayuu marayaa. Hadduu Alla idmo, afar qodob ayaanu ku falanqayn doonaa qubanaheena, hadduu Alla idmo, 15-ka daqiiqo ama 20-ka daqiiqo ee soo socota. Muuqaalka noo like garee, channelkana subscribe saar, pagekana follow garee, daawade, hadduusan follow ku ahayn. Afarta qodob aan ku bilowno. Afarta qodob, qodobka koowaad: Iiraan waxay la wareegtay hawada waddamadii Carabta. Waddamadii Carabta hawadoodii ayay siday doonta Iiraan u maamulanaysaa, maadaama waddamada Khaliijka hanaan difaaco adag aysan lahayn. Halhalkii hanaan ee difaac ee yaallayna saldhigyada Maraykanka iyaga naftooda ay ku ilaalinayaan. Iiraan sida ay doonto ayay ugu falaadaysaa sida garoon ciyaareed hawada waddamada Carabta. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dowladda Iiraan waxay si buuxda u xidhay gacanka Hormus, halkaasna waxay ku gubtay afar markab oo diiday amarka ka yimid ciidamada badda ee dalka Iiraan ee ilaaliya gacanka Hormus. Iyadoona waan isdul taagaynaa saamaynta uu ku yeelanayo xidhitaankan gacanka Hormus oo 40% shidaalka adduunka laga isticmaalo uu maro, Iiraanna ay maamusho, maraakiibna ay ku gubtay. Qodobka saddexaad waxa weeye Cali Laarijaani, hogaamiyaha amniga golaha kacaanka ee dalka Iiraan, iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa hadalla handadaad ah hawada isku mariyey. Car iyo car ayay kala maraysaa. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu moodayey in uu dagaalkani uu kusoo koobmayo toddobaad keliya. Xisaab khaldan ayay isku dhufsadeen Donald Trump iyo Netanyahu, sababtoo ah dagaalka waxay qaadeen aroor hore, subaxii Sabtida ayay qaadeen, oo Israa'iil iyo Maraykanka weekend ay u tahay. Marka qorshahoodu wuxuu ahaa Ayatullaahi Cali Khumeyni intay ka takhalusaan subaxda hore Sabtidii ah in dalka Iiraan uu isku khalkhalo, taliyayaasha ciidamada dalka Iiraan in ay wareeraan, shacabku inuu isku dhexyaaco, dalka uu isku dhexyaaco, kadibna ay sameeyaan bay doonayeen regime change. Marka xisaab khaldan ayay isku dhufsadeen. Labada eray ama labada hadal ay isweydaarsadeen madaxweynaha Maraykanka iyo ninka maanta ugu sarreeya aan odhan karno, ileen hogaamiyaha kumeelgaarhka, ayatulahan kumeelgaarhka ah, amar ahaan iyo awood ahaan waxaa ka sarreeya Cali Laarijaani ayaa ka sarreeya. Labadaa hadal ee Cali Laarijaani iyo Donald Trump ay isweydaarsadeen waan falanqayn doonaa. Sida qoraalka Aljasiirana waa arta, way ku qoran tahay iyadoo Carabi ah, macnahana waan macnayn doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Dhanka kale, qodobka afaraad, dowladda Iiraan ayaa burburisay kaabayaashii dhaqaalaha ee waddamada Khaliijka, sida shidaalka, ceelashii shidaalka, xarumihii korontada oo dhan bay burburisay. Haddaba Iiraan looma malaynaynin waxaanuu awooda inay leedahay, laakiin awood aan caadi ahayn ayay la soo baxday. Inta aan falanqaynta ku jirno, wixii soo kordha oo warbixin ah ama maankeena ku soo dhacana waan falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, ikhyaaray. Ikhyaaray, sida qodobkeena koowaad aan ku bilownayba, dowladda Iiraan waxay qabsatay oo ay maamulanaysaa hawada waddamada Khaliijka, maadaama waddamada Khaliijka dhaqaalaha Ilaahay uu siiyey iyo shidaalka Ilaahay uu siiyey aysan uga faa'iidaysanin hanaanka difaaca oo ay waddamada reer galbeedka siinayeen. Maanta waabaa ku bariyey. Dowladda Iiraan ayaa garoon camal u maamulanaysa hawada waddamada Khaliijka, oo gantaallada ayay siday doonta ugu garaacaysaa, magaalooyinkooday beegsanaysaa. Waxay isku halaynayeen waddamadan Khaliijka hanaanka difaaca ee saldhigyada Maraykanka ee waddamadaasi ku yaalla ayay isku halaynayeen. Hanaankii difaaca ee waddamadaas ee saldhigyada Maraykanka yaallayna iyaga ayuu ka badnaan waayey, oo waxay yidhaahdeen annaga ayaa naftannada ku ilaalinayna, oo iyagii ayaa meelay galaan la, oo qaar saraakiisha saldhigyada waddamada Khaliijka ee dowladda Maraykanka saldhigyadii wayba ka intay ka qaxeen ayay magaalooyinka galeen oo hoteelada caadiga ah ayay degan yihiin. Marka Iiraan hawadii waddamada Khaliijka say doontay u maamulanaysaa, hal gantaal oo ay qaban karaan oo Ilaahay untay ma jiro. Nimankii noloshii iyo raaxadii iyo laxmulmindigii iyo wixiibaa laga qasay, hawadoodii sidii la doono ayaa loo maamulanayaa. Khasaaro ba'an baa soo gaadhay. Garoomadooda lagama dego, lagamana kaco, wax diyaarada ka kacda male. Warbixinadu waxay sheegayaan ilaa maalinkii dagaalka uu bilowday in ay baaqdeen oo la cancel gareeyey 5500 oo duulimaad in la cancel gareeyey, qaar toos ugu socday waddamada Khaliijka iyo qaar transit ku ahaa Oo kusii nasanayey ayay isugu jiraan duulimaadyada 5500 ah. Marka sidii la doono ayaa loo maamulanayaa. Nimankii Carabta ee shulugyada qabay waabaa ku baryey, wax ay qabtaan ayay garan la'yihiin. Maraykanka isku hallaynayeenna wuxuu yidhi nafsi nafsi ayuu taagan yahay, oo wuxuu yidhi hanaankan difaaca ee saldhigyadayda yaalla, saldhigyadayda ayaan ku ilaashanayaa, ee tabar uma hayo daarahan dhaadheer iyo magaalooyinkan balballaadhan iyo laamiyadan balballaadhan ee sida fataalnimada ah aad u dhisteen. Nimankii marka waabaa ku baryey, dhaqaalahoodii waa burburay, xarumihii shidaalka la beegsanayaa, diyaaro muxuu ahaaye, shacabkoodiibaa qaxay, magaalooyinkoodii koronto kama jirto. Iiraan waxay u maamulanaysaa siday doonta ayay marka u maamulanaysaa hawada Khaliijka. Haddaan intaa uga soo noqonno maamulashada Iiraan ay maamulanayso, qodobkeenna labaad aan u gudubno. Gacanka Hormus ama marinka cidhidhiga ah ee Hormus waa marin biyood uu maro shidaalka adduunka 40% marinkaasuu maraa. Marinka Iiraan way xidhay. Waxay tidhi isoo marow malagaaggal bay tidhi. Markab kasta oo isku daya in uu jebiyo amarka ka soo baxay ciidamada badda ee dowladda Iiraan, gantaal baa yaqaana ama drones bambooyin wadda ayaa lagu qarxinayaa. Ilaa hadda ciidamada kacaanka ee dowladda Iiraan ee badda waxay gubeen afar markab oo shidaala oo nooca booyadda ama taangiga loo yaqaano ayay quusiyeen oo badda ay geliyeen, kadib markii ay diideen amar uga yimid ciidamada badda ee dowladda Iiraan oo ay u sheegayeen in ay ka noqdaan gacankaasi ay ku laabtaan meelihii ay ka yimaadeen. Yacni hadda waa meelihii ay shidaalka ka soo qaadeen. Waddamadii shidaalka loo wadayna shidaal la'aan baa haysata oo ma aadi karaan. Waxaa laleeyahay goobtii aad ka soo shiraacateen ee booyadahan shidaalka aad ka soo dhaamiseen ku laabta, haddii kale waa la idin dhalaalinaya waana la idin quusinaya. Marka si ay ugu quus qaataan oo ay arrintu u noqoto dibiga gowrac weyshu ha ku quus qaadatee, afar markab ayay ciidamada kacaanka ilaalada dowladda Iiraan ee badda ay gubeen. Marka gacanka Hormus waa xidhan yahay. Marka gacankaasi hadduu mar xidhmo, maciishada adduunka ayaa kacaysa. Halkii foosto oo shidaala waxay tegaysaa 200 ilaa 300 oo dollar bay tegaysaa. Shidaalku hadduu kacana, gaadiidka maciishada qaadaya iyaguna lacagtay ku qaadayaan bay siyaadinayaan, ama gaadiid bad ha ahaado ama ku hawo maraya ha ahaado ama ku dhul maraya ha ahaado. Marka wax kastaa qaaliyoobaya, cuntada la cuno, maciishada, dharka, wax kasta ayaa qaaliyoobaya mar hadduu shidaalku uu qaaliyoobo. Marka xidhitaanka gacanka Hormus waddan kasta si toos ayuu u saamaynayaa, min Kuuriya ilaa Maraykanka si toos ayuu u saamaynayaa. Marka Iiraan waxay la soo baxday awood aan caadi ahayn ayay la soo baxday. Haddaan intaa uga gudubno xidhitaanka marinka Hormus, aan u gudubno qodobkeena saddexaad. Madaxweynaha Maraykanka oo shir jaraa'id qabtay iyo warbixinno uu siiyey warbaahinta dowladda Maraykanka wuxuu ku sheegay dagaalkani inuu qaadan doono ilaa 5 toddobaad ilaa 4 toddobaad inuu qaadan doono, oo sidii loo malaynayey uu yani uu ka duwanaaday. Marka wuxuu yidhi haddii xataa ay noqoto lagama maarmaan in aan u dira Iiraan ciidamo dhulka ah oo yacni dhulka ka gala oo toos u qabta sidii Afghanistan iyo Ciraaq, waan u dirayaa, cid iga hor istaagaysana ma jirto. Marka halkaasi waxaad ka garanaysaa qorshihii Donald Trump iyo Netanyahu isku dhufsadeen in uu fashilmay oo uu waxba kama jiraan noqday, sababtoo iyagu waxay doonayeen weekendiga labada maalin ee ganacsiga adduunka iyo stock marketka iyo New York stock marketka uu xidhan yahay ee iyagu ay fasaxa ku jiraan ayay rabeen intay fuliyaan mashinkooda iyo shirqoolkooda, kadibna Iiraan ay u sameeyaan maamul iyaga taageersan ay u sameeyaan oo Sabtidii Axadda ay kusoo gebagabeeyaan ayay doonayeen. Laakiin Iiraaniyiintii haddii uu Ayatullahi Cali Khumeyni dhintay iyo hadduu nool yahayba waa isku midba. Weliba hadda ayaad moodaa in ay ka awood badan yihiin howlgallada iyo weerarada ay qaadayaan. Marka wuxuu yidhi tallaabo ayaan ka qaadaynaa buuhi Iiraan, tallaabo adag ayaanu ka qaadaynaa oo ay la yaabaan ayaa soo socta ayuu yidhi. Yacni waxay sheegayaan wararku diyaaradaha waaweyn ee muxua bambooyinka dhulka duleeya xambaara B-1 inay kasoo duuleen cariga Maraykanka, oo la filaya caawa siqda dhexe in ay duqeeyaan xarumaha muhiimka ah iyo warshadaha gantaalada ridada dheer u sameeya Iiraan, iyo sidoo kale godadka ay ku kaydsan yihiin gantaalada, iyo sidoo kale hogaaminta Iiraan. Marka wuxuu yidhi haddii ay taana suuro geli weydo, waxaa suuragala in aan ciidamo dhulka u dirno. Marka halkaasi waxaad ka garanaysaa qorshihii inuu fashilmay. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka wadahadal ayuu ugu baaqay Iiraan.
Laakiin waxaa u soo jawaabay hogaamiyaha amniga golaha sare ee Iiraan, Cali Laarijaani. Wuxuu yidhi: "Lagama yaabo in aan wadahadal la furno, lagamana yaabo xabadda." Wuxuu yidhi: "Dagaalka iyagaa bilaabay, laakiin dagaalka annagaa joojinayo. Siidhiga ama frimbiga lagu joojinayo dagaalka gacantanada ayuu ku jiraa, dibnahanaga ayuu saaran yahay. Go'aanka xabad joojinta Trump kama go'u," yidhi. Trump kama go'o. Xisaabtii ay isku dhufsadeen ee khaldanaydna way ka shallaayi doonaan, buu yidhi. Kolley waa artaan qoraalka Aljaziira, saasaa lagu qoray. Sayandamuun, buu yidhi. Yacni way ka shallaayi doonaan xisaabtii khaldanayd ay isku dhufsadeen. Ee xisaabtu khaldan maxay tahay? Wuxuu ka wadaa, yacni, qorshayaal nimanka waxay dhaheen kow, qorshahooda wuxuu ahaa shacabka in lagu kiciyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, si shacabku ay u mudaharaadaan sidii ka dhacday oo kale waagii hore Masar ama Rabiicul Carab, gugii Carabtoo kale. Arrintii way socon weyday. Markay socon weyday, waxay dhaheen labada maalin ee weekendiga aan ku soo afjarno Ayatullah Cali Khumeyni, aan ku dillo, kadib waddanka khalkhal buu gelayaa, kadib nin annaga yacni yes man noo ah oo noo nacamleeya ayaan ka dhiganaynaa ayatullaha dalka Iiraan. Tiina waa dhici weyday. Nimankii Iiraaniyiinta waa soo taagan yihiin, weliba mooraal ka sarreeya mooraalkii ay lahaayeen markii uu noolaa Ayatullah Cali Khumeyni ayay yeesheen. Marka Cali Laarijaani wuxuu yidhi: "Qorshaha khaldan eed isku dhufsateen idinma suuragelayo, waadna ka shallaayi doontaan duulaankii militari ee aad ku soo qaadeen dalka Iiraan. Cidda go'aaminaysa xabadda inay istaagtana waa anagu taagan yahay." Qodobkaasi haddaan intaa uga gudubno, yacni wuxuu ku tusayaa hadalladan adag, hadalla adag mehe ee ficilka uu la socdo ee la isweydaarsanayo, dagaalka lagu qaaday dalka Iiraan in uu yahay faanoole faray kama qodna. Aakhirna madaxweynaha Maraykanka iyo Israel inaysan ka fursan doonin ciidamo lugta ah in ay geliyaan dalka Iiraan si loo ilaaliyo mashruuca laga hirgelinayo Bariga Dhexe. Mashruuca waad fahmi kartaan waxaan ula jeedno. Haddaan intaa uga soo noqonno hadallada ay isweydaarsadeen labada mas-uul, aan u gudubno Khaliijka. Qodobkeenna afraad, dhaqaalihii Khaliijka, halbowlayaashii dhaqaalaha ee waddamada Carabta ayay Iiraan digi iyo dambas ka dhigtay. Ceelashii shidaalka, xarumihii korontada, eeraboodadii ayay beegsanaysaa si yacni xanuunka ay u dareemaan nimankan Carabta ee Khaliijka degan, ay saldhigyada Maraykanka ee mar kasta Iiraan halista ku ana ay u yidhaahdaan hanaga guura u yidhaahdaan. Waxay beegsanayaan halbowlayaashii dhaqaalaha ee waddamada Khaliijka ayay beegsanayaan, ceelashii shidaalka. Maanta Iiraan waxay beegsatay xarumaha shidaalka ee dalka Qatar iyo sidoo kale shirkadaha shidaalka ee warshadaha shidaalka sifeeya ee dalka Sacuudi Carabiya, sida muxuu aha shirkadda loo yaqaano Ras Tanura iyo sidoo kale Aramco ee dalka Sacuudi Carabiya. Waa laba kambani ama waa laba warshadood oo shidaalka sifeeya islamarkaana dhoofiya ayay digi iyo dambas ka dhigtay, gantaalla ay la dhacday. Sidoo kalena dalka Qatar warshadaha shidaalka sifeeya ayay duqaysay. Dhanka kale waxay duqaynaysaa ayraboodada waaweyn ee ku yaalla magaalooyinka Khaliijka, Dooxa, Riyaad, Jidda, sidoo kale muxuu ahayey Dubay, Abu Dhabi, caasimadda Baxrayn ee Almanama. Magaalooyinkaasoo dhan ayraboodada ku yaalla ayay Iiraan gantaallo saa ugu harqinaysaa, sidii roobkii ayay saa ugu da'siinaysaa, oo cidina kama duuli karto, cidina kama soo degi karto. Marka Iiraan waxay adhaxda ka jebisay halbowlayaashii dhaqaalaha ee waddamada Khaliijka ayay adhaxda ka jebisay. Waxayna taagan yihiin nimankan Khaliijka: "Ilaahayow, mar xabadda naga jooji," ayay taagan yihiin. "Ilaahayow, Iiraan yaa mar nagala hadla." Iiraaniyiintiina wadahadal waa diideen. Qodob aan halmaamay baa jira. Waxay la hadleen nimankan waddamada Khaliijka Carabta madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayay fariin u gudbiyeen, kadib markii dowladda Iiraan ay xidhatay kanaaladii warbixinta loo marin jiray, yacni mas-uuliyiinta dabcan taleefanadii iyo meelihii lagala xidhiiri jiray, iyo ileen dowladuhu habay u xidhiidhaan baa jira, ama Gmail ha ahaado ama teleefona ha ahaado, nidaamkii meelihii lagala soo xidhiidhayay, jaaneladii ayay dowladda Iiraan ay xidhatay. Meel lagala hadlo ayaa la waayey. Wasiirka arrimaha dibadda ha ahaado, safiirada dalka Iiraan ka jooga waddamada Khaliijka xataa in ay la hadlaan way diideen, iyo sidoo kale hogaamintooda Cali Laarijaani, ayatullaha cusub. Marka waddamadii Khaliijka waxay ku khasbanaadeen inay la xidhiidhaan Vladimir Putin oo ay yidhaahdaan: "War nimanka nagala hadal, war nimanka xabadda ha naga joojiyaan, war nimanka duqaynta ha naga joojiyaan." Waxaan ogeyn maalinkii shalay ahaa Boqorrada waddamada Khaliijka inay isku yimaadeen oo ay shir yeesheen, shir xagga yacni khadka fogaan aragga inay yeesheen baan ogeyn. Ilaan iskuma tegi karaane, waxaan loo yaqaano muuqaal baahiyaha ama internetka ayay ku wada xidhiidheen, ama fogaan aragga Soomaalidu ay tiraahdo. Marka go'aamay soo saareen in Iiraan ay weerarkeeda u jawaabaan. Ilaa hadda go'aamadii waxba kama guntamin, waxba kama hirgelin, sababtoo wax tabaro ay hayaan male, waxay ugu jawaabi karaan male, hub ma haystaan. Maxay samaynayaan? Waxay ku khasbanaadeen marka inay iska aamusaan ayay ku khasbanaadeen. Muuqaalkan muuqaalka xiga, hadduu Alla idmo, ikhyaaray, waxaan ku falanqayn doonaa dagaalka kulul ee u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Israa'il. Dagaalkii wuu ballaadhay, sidii laga baqayey ayuu noqday. Dagaalka Bariga Dhexoo dhan ayuu ku ballaadhay, waxayna u badan tahay Xuutiyiintan inay soo geli doonaan ilaa Bakistan. Mudaharaadyo weyn baa ka socda Bakistan. Taageerayaasha Ayatullah Cali Khumeyni ama Iiraan iyo waxaa isku dhacay ciidanka ammaanka ee dalka Bakistan baa isku dhacay. Dhimashadu 24 bay maraysaa, magaalooyin dhan baa gubanaya. Marka ikhyaaray, xaaladdu baraka ma leh ayay maraysaa. Sidii ay moodayeen Netanyahu iyo Donald Trump si ka ballaaran ayay xaaladdu noqotay. Waxaan maqli jiray, waxaad dhuuse moodaysay ayaa saxaro kugu noqday. Trump iyo Netanyahu waxay dhuuse moodayeen ayaa saxaro ku noqday. Iyagu dee waxay rabeen in ay hadba waddan cunaan waddamadan Islaamka. Hadda waxay u eg tahay haddii Iiraan ay gantaallada kusii wadda Khaliijka, shacabka Khaliijka inay kici doonaan, oy mudaharaadyo samayn doonaan, oy hubka qaadan doonaan si ay ku qaataanba, oy dhihi doonaan: waxaanoo dhiba waxaa sababay oo inoo keenay boqorradiinan, idinkaa inoo keenay, idinkaa Maraykanka saldhigya waddamadeenna ka siiyey. Shacabkii waddamada Khaliijka inay kacayaan ayay u badantay. Baxrayn already waxaa ka socda kacaan baa ka socda, maadaama Shiico fara badan dalka Baxrayn ay ku nooshahay. Mudaharaadyo balballaaran oo ay isaga hor imaanayaan laamaha amniga iyo shacabka dalka Baxrayn ayaa ka socda. Mudaharaadyadana waxaa lagu taageerayaa dalka Iiraan baa lagu taageeraya. Marka taladu inay faraha ka bixi doonto ayay u badan tahay. Wixii ka soo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Kabta Serious oodan isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.